Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantii, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeye, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaa dabka inoo saarnayde, qeybihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa haddii Alla yidhahdo. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo laga tusay Snapchat kaahee, dhac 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 saa loogu soo tuuray, oo la yidhi haye halkaa ka daawo, oo aragtay ninkii oo ma garanaysaa xaaladiisa Ilaahay ogyahay oo aroos caddee, waa isagii, waa soo galay, yaab dhac, gabadhii muraara dilaac. Gabadhii guriga joogtayba na aamusna isdejiyo, way iska oyday gabadhii, waa barooratay, waxay noqotay waxay qaadan weyday. Waxay ku biimtay inay tidhaahdo tii aan galay baa layga jaray, tii aan galay baa layga jaray. Show dumarka qaarkood haddaa rabtid inay ku nacaanba waa lala guursadaaba, waa cajaa'ib moogta. Gabadhii waa muraara dilaacday, khalaas, afkeeday xiratay, shib, gabadhii waa aamustay. Telefoonkiisi waa iska dansan yihiin, bil buu aroos ahaa, waa iska aamusan yihin, iyaduna waa aamusanta. Wixii muuqaalo gabadhaani ay u soo diraysay baa kayd u ah oo ay haysataa. Waa iska aamustay. Markii bishii dhammaatay buu kaar kale ka soo wacay. Asalaamu calaykum heblaayo, seeta? Waxay tiri waa fiicnahay, lambarkii baa iga xumaaday. War mobaylla kaama xumaane, arooskii gabadhii ka warran bay tiri. Gabadhii ka warran, gabadha heblaaye la yidhahdo, maasha Allah, laba ciyaalo magacyadooda hebel iyo hebel la yidhahday dhashay, maasha Allah, gabar fiican weeye, waa gabar sharaf leh wallaahi, waana gabar shaqaysata aad iyo aad, maarag qof heer sare ah weeye, walaahu Allah isukin barakeeyo. Telefoonkiina waa ku demisay. Ninkii isagii baa waa ku bariyey, dhalala dhalala dhalala, waa ka qaban weye. Waa nin dee naag qabo oo qarsanaya ee habeenkii oo dhan ma soo waco, markay barqadii tahay malaha taasi shaqada aado oo guriga keligii ku noqdo buu ku soo dareeriyaa, dhalaalalow dhalaalalow. Markii dambe runta u sheegtay, waxay ku tiri warniyahow, aniga ninkii Yurub i keensaday soo ma ogi dartaa inaan maaragtay u dayacay, soo ma ogid, ilaa aniga Yurub nin baa i keensaday, dhibaatada iyo rafaadka ninkii ii maray inaan dartaa u dayacay soo ma ogid? Haa niyahow, heblaayo Ilaahay ha kuu barakeeye, ina hebel hebel gabadhaasaad haysataa, walaalow anna ha idhibin, wallaahi qalbigaygu wuu kaa go'ay, adduunka haddii jeex soo dumana nin iima noqonaysid bay tiri, iska kicidaa, xafaliya masaamax, waxba kaama rabo, walaalow waxa weeye khalaas, shalayna anaa ku jeclaa oo ku daba cararayay, nabaro badan baa ii geysatay, qofta kaa harweyda anigay ahayd, laakiin hadda Allah iska kay reebay, aad baana ugu mahadsan tahay inaan hadda ku bartaye, maca salaama. Xataa warqad iisoo dir, kaama rabo warqad, haddaad garatid inaad dalqadahaygii isiisid alxamdulilah, haddii kale reerkii iyo xagga iyo baan marayaa, adigu uun dalqadahayga mar walba ma haysan doontid. Wuxuu is yiri si rabashku iyo dabuuqba kaaga yaro. Wuxuu yiri walaalahay, maxaa waxaa keenay aniga haddaa iga kaaftoontay, aniga walaashay baa tahay oo ku jeclay, laakiin haddaa iga kaaftoontay dee warqadaada wakaa. WhatsAppku ugu soo dareeriyey dhalarag, iyadoo qoraala iyo iyadoo dhawaaqa, weliba uu ugu soo daray niman leh aniga hebel hebel baa lay dhahaa, markhaanti baan ka ahay, iyo aniga hebel hebel baa markhaanti baan ka ahay. Caddayn manaagtii baa ag fadhiday ma garanayso, laakiin tiibo kusoo kiisay. Calaa kulli xaal, baf, WhatsAppka iyo qoraalka iyo nimankii codkoodii oo hadlaya. Khalaas, gabadhii meeshii bay iska joogtaa, Ilaahay amarkii. Gabadha waa qurux badnaatay, awalba way qurux badnaydee, macnaha Waxay iska noqotay markii uurkii iyo ilmihii iyo wixii laga habeeyey oo ay caadi noqotay. Waxay noqotay Ilaahay amarkii, dumarku markay umulaan oo umusha ka baxaan kadib waaba iska qurux bataan moogta. Gabadhii aad bay u qurux badnaatay. Wiilkiina gurigii bay isugu yimaadeen. Isagu dayn mayo gurigan, islaantan waa guriga keliya oo isaga ma aragtay uu ku xiran yahay wey. Cid kaleetana dee markaas uma degana oo meesha uma joogto oo isagu uu ku xiran yahay, laakiin islaantan waa isfahansan yihiin, aad bay isu fahansan yihiin, waa qof ay isfahansan yihiin maamada guriga iskale. Haddee maamo markaan dhahona hamoodinina qof weyn maaha, iyada laftigeedu waa qof dhaqmaatina weye. Wiilkan unbay ka weyn tahay, wiilkan unbay ka weyn tahay, ciyaalla way haysataa. Si kasta ha ahaato, gabadhii islaantay la joogjoogta, gabadhaanay la joogjoogtaa oo maaragtay iyaduna usoo laabataa, isaguna iyadu u yimaadaa. Way is arkaan, laakiin wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Way og tahay oo islaantaana warka u sheegta ama gabadhaana warka u sheegta, carruurta meesha ku haysto single motherka baa waxay u sheegtaa inuu gabar la sheekaysto, heblaaye la yiraahdo, magaalo heblaaye ay joogto, ay aada isu jecel yihiin, ballanna meel u taal wakaa. Sheekadaas way og tahay. Iyadoo og waxaasoo dhan bay wiilkii la hadashay. Muddaa la joogaa, sanad iyo bar, isaga laftigiisu ogaa ninkii inay kala tageen. Islaantii bay warqadda u soo dirtay, codka u dirtay, islaantaa dhegeysiisay. Laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay hadday naag ka harto adduunka ma rabo, adduunka hadday naaga ka soo harto xataa ma doonayo. Sheeko noocaasuu aaminsan yahay, gabadhaasuu ku kalsoon yahay oo sugayaa. Calaa kulli xaal, dee muddo markii la joogay, gabadhiina jacaylkooda iyo sheekadooda iyo shukaansigoodu uu 4 sano socdo. Gabadhii marka muddo dhowrkaas sano ah bay sheekaysanayaan. Hadda isna waa nin dhalinyaro ah, iyadina waa gabar dhalinyaro ah. Bal waxay tiri, niyahow, aniga inaan uur yeesho ma rabee. Dee markuu dayn waayey bay tiri oo in isguursano, walaalay, walaalay, walaalay. Shaqo waxay shaqaysaa full ah, macal extra ku dartaa reerkoodii. Markaas wax badan bay qabatay, dhul bay u iibisay, dhul kaley iibisay, aabbaheed xoogaa yar bay gacanta u gelisay. Aabbaheed dhul buu inta gaday dulaal buu noqday. Gabadhii aabbaheed baa shaqo dhulkii ka dhex sameeyey. Markaas waxay dhigtaa dhagax iyo adduunyo iyo waxbay dhigtaa, aabbaheedna inuu shaqeeyo way ogtahay. Lacag badan bay soo qaadatay oo saasay waxay u dhigtaa, ayuuta ay gashay bay waxay dhigtaa, lacag bay dhigtay, macnaha dhagax iyo ciid iyo wixii guri. Waxay rabtaa marka dambe inay say tahay guri filla ah oo qurux badan oo adduun ah inay dhisto. Markaasuu markuu dayn waayey bay waxay tiri, waryaa, irbad baan isku dhufanayaaye aynu ismehersano. Way ka ogolaatay. Wiilkii gabadhii waa mehersaday, waa jecel yahay, iyaduna waa jeceshahay. Ninkan waa nin iska daacada oo aan ahayn dadka dhacdhaca iyo afaaraha iyo aan lahayn. Gabadhii waa mehersaday, arooskiisii meherkiisii buu u sheegay single motherkii ay saaxiibka ahaayeen. Gabadhii u sheegtay, gabadhii waa walaalo. Marka way soo wactaa, walaalo hebelow, kaala iqaad oo halkaa igee, waxaasan u baahanay, icaawi, waa kan baskii baa iga go'ay. Shaqo habeena bay ka shaqaysaayo. Baskii baa iga go'ay bay mararka qaarkood tiraahdaa, isagoo noom ku jira. Markaas inta kaco soo qaado buu keenaa gurigeeda. Dad walaala ah oo walaalo caadiya ah oo magaranaysa weeye. Nafsigiina gabadha dee ka laga jar wakaa ninkii liin iyo belo iyo shido iyo wax inta isugu darmeen wuu ka jaray. Nafsigu waa ka jaran yahay waaye, laakiin isagu ma rabo mana doonayo, iyadana qalbigeeda kumuu jiro. Gabadhii muddo markuu qabay, hadde ilmaha Ilaahay baa celiya, iyadoo isticmaalaysa wixii ay ilmaha isaga difaaci jirtay, waaba tan uur bay yeelatay. Uurka hadday yeelatay, ninkii bay u timi, waxay tiri, waryaa, dee ma aqaan, Wixiina waa isticmaalaya, uurna waa leeyahay, xaaladduna ma wanaagsana oo xaaladdu aad iyo aad bay ma garanaysaa u xun tahay. Guriga halkaasaan marinayaa wakaasaa iyo saa, maxaad ka qaylinaysaa buu yidhi, anaa kula dhisayee, ilmahaasna waxa weye haynaga rabshin, niyadaadana muran buuq ha ku furin wakaa. Gabadhii wiil bay u dhashay, gurigiina waa dhisay, guriga waa la dhisayoo lacag iyada iyo isaga ay isku dareen baa loo dhiibay odaygii. Odaygii baa marka wuxuu noqday laacib khatara, dhulalkuuba ka baayac mushtaraa, dulaal buu noqday oday. Dhul iyo baabuur buu gataa, mid buu sii gadaa, waa kan waa soo gatay, waa gaday, waa sii gatay, waa gaday, dulaal buu noqday. Halkaas biilkii carruurta iyo dhismihii gabadha uu kala qayb qaatay iyo adduunyuu galay. Odayga aabbaheedaha guri labaad buu dhistay. Gabadha asalkii ha ka soo jeedaan dhaqaalahani, laakiin odaygii gurigii uu iibiyey oo uu u iibiyey daraaddeed kuma khasaarine, waa ku faa'iiday. Aad buu ugu faa'iiday, 100% faa'iiduu ka helay, sababtoo ah markay iyadu wax u dhaqdhaqaajisay waa kaa Ilaahay farajka u furay. Hadday xaaladdu ka jajaban tahayna iyadaa u taagan reer. Odaygii islaantii bay u sheegtay inay xaamilo tahay, ninkaasina uu gacan qabtay, ninkaasi uu guursaday, wakaa sheekadii bay u sheegtay. Awal hooyadeeday hoos ugu sheegtay, odaga markaas baa loo sheegayaa, laakiin odaygu markii horeba waa sii ogaa. Aday kaa baqaysaa baa layidhi, ninbaa gabadha guursaday. Khayrkaasaa jira. Wakaa wuxuu yidhi odaygii, ducaan idinku oga. Islaantii waa loo duceeyey. Gabadhu gabar reerkooda iyo ka fekerta weeye, laakiin gabar iyadu masayrley ah oo waalan ma aha. Magaaladeedii bay joogtaa Mooshin, isaguna wuxuu joogaa Dusseldorf. Marka weliba Dusseldorf dhexdeeda maaha, banaankeeda meel ah uu degan yahay. Markaas ayaa waxaa dhacay in gabadhii single motherka ahayd inay jacayl u qaado wiilkan. Cajaa'ib! Waa gabadhii weligii caawinayey iyadiyo ilmaheeda. Carruurtii waxay u yaqaaniin abti, abti macaane, adduunka abtigaasaa u jooga. Wax ay ka jecel yihiin ma jirto, aad bay u jecel yihiin. Guriga markuu imaanayo albaabka kaga hortaga, isaguna dee iska ciyaal, ma garanaysaa, dhaqaalayn iyo mararka qaarkood buu kaxeeyaa oo dhar iyo iid iyo markay gaarto buu u soo gadaa. Isagu walaal walaal buu ka dhigtay, iyaduna walaalkeed ahayd, laakiin jacayl baa u galay qurdub. Tii kaleetana saasay u fiirinaysaa ninkii, waana jeceshahay, meel ay u soo martana ma hayso. Ninkii naag buu guursaday, wiil baa loo dhalay, gabadhaasaa u dhashay, meeshaa u joogta, way og tahay. Waxay ogaatay islaantan ii imow, kaale waxaan ii qabo, hebel baan u yeeranaynaa, dee ways yaqaaniin dumarku. Waxay ka fahantay inay xoogaa jeceshahay. Waxay tiri markay aragtay inay tani jeceshahay single motherki bay waxay tiri okay, tani kala horbooday oo tiri ninka walaalay, ninka isku kaaya celi oo ninkan waxa weeye la hadaloo ii shukaami, anigu qaab aan ula hadlo oo u shukaansada garan mayee. 10 jeer baan u yeeray, meel cidlaa ugu yeeray, kafee baan wada cabnay wakaa, laakiin marmarsiyo kale naagiyadii jecel oo ninkii rabtaa bay leedahay iim waaba tiibayba kula magaranaysa, waaba la dirirtay, meel ay kala qaaday waa garanaysaa iyadu xariifadaani, sababtoo ah way og tahay inay iyadu jeceshahay, hoos bay isku og yihiin. Tanna iyadaaba u sheegtay, iyada laftigeeda baaba u sheegtay in ma garanaysaa ay jeceshahay, oo waabata tiri iila hadal. Almuhim ninkii isaga ahaa muddo kadib gabadhii single motherka ahayd baa u bareertay, waxay tiri niyo aniga gabadhaas xaaskaaga ana waa kugu rabaa, adiguna nin dabeecad fiican baa tahay, waa ku rabaa, dhaqaalena kaama rabo, waxbana kaama rabee, War nin noqo. Carruurtuna way ku fahansan tahay oo abti bay kuu taqaanaay, abtigaa u ahaw, abtigii quruxda badnaa ay yaqaaneen adeernimo ugu dar. Khalaas, dee waa nin isaguna damac baa galay, naagtiisaas waa jecel yahay. Wuxuu yidhi dhegeyso, heblaayaan u tegaya, uur bay leedahay, wiila waa dhashay, heblaayo uurkeeda waxaa ka dhiman muddada intaa iyo intaas. Marka ay umusho haddii ilahay weliba umusha ka baxdo oo 5 bilood meelaha marayso oo ilmaheedu isu celiishadaan, baan ku oranayaa, si cad baa ugu sheegayaa, gabar aan dhaqaalayn jiray oo aad iyo aad oo saan oo saan oo saan oo saana, gabadhaas baa jacayl ii soo bandhigatay, waxayna iga rabtaa guur, aniguna waa ka aqbalay inaan guursadaan rabaa. Hadday ogolaatay alxamdulilah, hadday diiddo may, war naag ha igu xirin, ilaahay nin buu kaa dhigay. Calaa kulli xaal waa naag weyne. Waxay tiri haye, saburaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa, sidkiisa waa helaa, haye bay tiri. Waa ka ogolaatay. Muddaa la joogay, gabadhii waa umushay, isma bedelin isagu, xaafadii buu yimaadaa sidii ciyaalka abtiguu u yahay. Tii kale iyo iyada istirire oo naagta maxay isku dirirteen, waa isdirirsanna. Taasna way la soo hadashaa, hebelow waxay waxaasaa u baahanahay, wixii ka xanib maaha. Wakaa wuu u tagaa taana isagu, khalaas walaal buu labadaba leeyahay. Taasna wax raja ah horta kama warrabo isagu, iyada unbaa rabtaa tan, laakiin shuruud baa u taal, shuruuddaas iska sug buu leeyahay. Gabadhiisii baa umushay. Markay umushay, xaaskiisii baa umushay, gabar bay u dhashay. 5 bilood, 7 bilood, 9 bilood meelaha markay maraysay wuu u bareeray. Wuxuu yidhi waxba kaa qarin mayo, markii uurkaagu uu ahaa 3 bilood oo aad farxadda ila wadaagtay oo ii sheegtay, bay gabadha nooca iyo noocaas waxay igu tiri saas iyo saas, oo waxaan kaa rabaa inaa i guursatid oo wakaa. Waxaan ku idhi muddada nooca iyo noocaasa sug, weliba xaaskaygu intay 5 bilood gaarayso, haddana sheekadu 8 bilood baa maraysaa, xilligaasaan u sheegi doonaa, laakiin ugumuu darin haddii ay kaa aqbasho. Gabadha waxay tiri naagtu maxay tahay, ama cudurka qaadaa iyo sheeko noocaasay la soo aaday. Maya, cudurka qaadi mayo, waa naag qurux badan oo fiican, waa iska baaraya. Iska baar bay tiri, niyahow aniga hadhow cudur ha ii keenin. Wakaa masayrba laguma oga gabadha, maba masayrayso. Odaygii meeshii buu markuu arkay xaaskiisii inaysan masayrin waa ka soo tegey. Waxay ku noqotay qaadan waa. Dhowr habeen buu la soo joogay, waa soo laabtay, fasax buu ahaa 7 maalmooda, 7dii maalmood buu la joogay, aakhiri bedel male sideedii. Isaga unbaa saa u kuurkuuraya tartiib tartiib, hadba fiirinaya soo talo ma beenteeda, talo runteed ma ahaato. 7 maalmood kadib buu soo baxay, shaqadiisii buu aaday. Waxay tiri waryaa, inta soo wacday, intaa sinaysan lahayd naagta guurso, 200,000 jeerna naagtaa waa kaa maqlay, xataa adoon iqabin baan kaaga masayri jiray oo isdhihi jiray waa qabaa, shakin jiray. Marka maadaama ay noocaa tahay waa kuwa ogolahay guursanayo, qurun iyo balaayo iyo magaranaysa, laakiin iska baar. Almuhim gabadhii buu u yimi isagoo qaadan waayey. Wuxuu yidhi gabadhii saas ay u tiri oo waa ku ogosha. Waaya wadaad buu u geeyey, calaa ayi kulli xaal meher buu dhakab ku siiyey. Gurigii uu deganaa buu faraha ka qaaday, xaafadaanu seexdaa, baabuurkiisuu wataa, maadaama ay jirto marka 20 daqiiqo, marna baabuurkuu raacaa, marna kaar wuxuu goostay gobolka dhexdiisa ah, dhay kaarkaasuu tareenkuu sii raacaa.
habeenna xaggaanu soo joogaa. Xaq awal aysan heli jirin oo ka maqnaan jiray bay gabadhan markii la guursaday heshay, oo ah awal inuu ka maqnaado oo gabadhan iyo ciyaalku isla joogaan, kadibna marka dambe asbuuc, bil, hadba wax intuu ka maqnaado uu u imaan jiray. Markaan kaar buuba goostay, tareenku sii saaran yahay, tareenku soo saaran yahay, keliya waqtiga tareenka uu ku xisaabtamaya iyo sheeko noocaasa baa ku siyaada ku noqotay. Laakiin habeen kasta gabadhan uu u yimaadaa habeen, tanna habeen buu joogaa, tanna habeen buu joogaa. Tii waxay ogaatay gabadhii oo ilmo yar sidata, way uur bay yeelatay, waa umushay, wiil bay dhashay. Ilmahan yar ay sidatay ku baraarugtay. Ilmaha yar yaa ka dhalay? Inuu guursaday ma oga, waxba ma oga. Iyadoo la jiifo oo xaafadda uu joogo bay inta soo wacda waxay tirahdaa, walaal, waxaasaan u baahanahay, may caawin kartaa? Gaarigiisu istaartaa, waa aadaa, taleefonka waa ka soo wacdaa, waa la sheekaysataa. Tani ma tiraahda maxaa ula sheekaysanaysaa, waa midii weyneyd. Kadib tiyo ilma sidata bay aragtay. Yaa baa Ilaahay ogaa, ilmaha yaa ka dhalay? Ilmihii yaraa bay aragtay, weli afka isu taagayaan. Ka tagtay, shaqadeeda iska wadataa. Isagii bay soo wacday, hebelow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Qoftii heblaaye ahayd waa ogeyd, aniga iyadu waa isqabanaye, shalay baan waxaan arkay iyadoo ilma sidatee, ilmaha yaa dhalay? Wuu qoslay, wuxuu yidhi, ilmaha anaa dhalay. Yaa ilmaha anigaa dhalay. Gabadhii geed dheer iyo geed gaaban bay waxay u kortay iyadoo og inuu gabadhaa qabo magaaladaa degan iyo tan iyadoo og inuu qabo, bay waxay geed dheer iyo geed gaaban u kortay in ay isla ninkii iyadaa ilaa ugu xaq badnayde, iyadu usoo xaq badnaan maaha, laakiin isagu iyadaa hadde ma garanaysaa ugu rafaaday, Yurub keenay, u dhibaatooday, waxyaabo badan usoo maray, dhaawac usoo maray, jug u maray, wax walba u maray, xabsi u maray. Iyadaa waxaa la rabay inay yeelato, kuwo kalaa dhexda ka qabtay, qolyo kale. Rutanna habeen maalinkii dambe wayshayn wey shaqada meeshu ka soo baxo, shaqadiisa waa taqaanaayay, bay hor dhigatay. Meeshii uu gaarigiisu baakinkii buu yimi, mise waa taagantahay, waa baraf baa da'aya, jawigu waa qasan yahay, baraf baa da'aya. Markaasay gabadhii wuu soo qaaday, wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuu soo qaaday, waxay tiri, meel aan ku sheekaysan inagee. Meeshii way la tagtay. Calaa kulli xaal waxay tiri, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, waa ku doonayaa, waxaan rabaa inaad ma garanaysaa dee i guursatid. Wuxuu yidhi, walaalay, xilligay kuu bannaanayd adaa diiday dee, xilligay kuu bannaanayd adigaa diiday oo nin kala raacay. Aniguna maanta laba xaaslaan baahay, laba xaas oo aan jeclahay oo wanaagsan oo aan jisaariinahayn baan qabaa dee. Labada gabdhood midna jisaar maaha, midna waxaan la garab galay oo la hawl qabtay aabbaheed oo guri dhisanaya oo waa kan jisaarad maaha. Tan kaleetana iyadoo caruur la daalaa dhacaysa baan caawin jiray. Alxamdulilah, maanta ilma anigu aan dhalayna waa joogaa, kuwii kaletana waa ilmahaygii oon dhib la'aan dhalay. Xaggan marka walaalay, aniga wixii walaalnimo ah iyo caawin ah iyo ma garanaysaaye, haddii aa wax u baahatid baahidaada ah kale ah, diyaar baanu ah. Laakiin inaan ku guursado ama aad xaas ii noqotid lagama yaabo, waayo anoon ilmo ka fekerayn oo aabbe noqon, anigoon xaas ka fekerayn, anigoon laba xaas ka fekerayn, ee keligii ah baad inacday oo i tuurtay, oo weliba nin iga raacday, nin baad iga raacday. Sidaa daraaddeed anigu may kuma rabo, kumana doonayo.
Iska dib oohin iyadoo ooyeysay gaarigii ka digtay. Odagu waa seexday, sheekadii buu repeat ku soo celiyey. Sheeko mataqaan, dad baa jira qarwo oo qarowga habeenkii sheekadii ku soo celiya, isagoo tii single motherka ahayd oo magaranaysa carruurta kale haysatay, isagoon la hadlin tii carruurta magaranaysaa ilmahana u dhashay, ilmaha kalena haystay, isagoon la joogina tii kale la jooga buu sheekadii soo bilaabay. Haa, may buu yidhi, walaalay anaa saa iyo saa noon buu ku jiraa, sheekadii uga sheekaynaya. Maya, kuma rabo, kuma doonayo, laba xaas baan leeyahay, labada xaasba waa jeclahay, waa dad degan, ma rabo buuq. Adiguna anoo aan xaas lahayn oo ilmo lahayn oo saan ah oo kan ah oo bahalkii oon laba xaas lahayn oo saan ah baad cidla iiga dhaqaaqday, kuma rabo, kuma doonayo. Walaalay, ninkii Sweden ku aroostay oo aad lahayd waa i furay oo aad aniga iga raacday, walaal ninkaas aad raalli noqo. Tani sheekadii bay dhegeysatay, mobayl bay la soo booday, jagac dhagac waa ka duubtay caddayn. Waana aragtaa ninkii naag waa diidan yahay, naagtii cabaar buu aaminsan yahay. Sheekadii waa naqtiin wey, waa kusoo celiy bes, wax kale meesha ma yaalaan, kusoo celiyey shib. Markuu iska daayey bay inta kicisay waxay tiri, shaydaanka iska naaro, seexo. Aayo oo iska gamay. Haddana iyaduna waa aragtay inuu naag diidayey. Subaxdii markuu quraacday oo jawigu u toosnaa bay waxay tiri, marka wuxuu sameeyaa sabti iyo axadna kuwanuu la joogaa, sabti iyo axadna kuwaasuu la joogaa, isna ma shaqeeyo sabti iyo Axadda. Marka sabti iyo Axaddii uu la joogayo weeye. Wuxuu yidhi haye. Markuu quraacday bay tiri, waraa kaalay, haye, naagtii aad diidayaa wey, naagtee? Naagtaas saa iyo saa iyo saa iyo saa, naagtii nooca ahayd oo saa ahayd, saa wataan kaaga sheekeyn jiray wey. Haye, wasee ku diiday? Dee hadda ii timi, waana caawiyaa mararka qaarkood, halkaasay joogtaa, dar ilaahay bay ku timi. Aday kuu timi miyaa magaalada? Maya, iima imaan, iima imaan, laakiin magaaladay joogtaa, meeshaan isku aragnay, gabadhaanaan qabo gurigeeda anoo caawiya markii hore baan isku aragnay, waa macnaha dee waa isa salaanay, kadibna walaalnimo uun. Laakiin nin baa qabay, ninkii baa hadda soo furay. Codkii bay u shiday. Marka wixii buu uga sheekiyey, si fiican buu ugu sharxay. Sharaxaadiisii kadib bay u shiday oo tiri, kanaa ma aragtaa bay tiri. Waxay tiri, gabadhaas kuma dhihi karo magaaladaa ka soo wareeg, tanaa shaqo badan labada magaalo ee tan ka shaqeey kuma oran karo, laakiin gabadhaas waa kuula rabaa, laakiin taas oo tan waa qabtaa, waa xaaskaaga, laakiin taas hadday ku soo agmarto xataa khalaas weeye, aniga iyo ilmahan iyo kulliba way nooga kaa dhamaatay. Ilmahana aabbanimo ugu qoran yahay, laakiin oo dee iska maaragtay ahay iska Yurub waxaa jira yaa kaa dhalay hebel hebel, carruurtaa magac loo bixinayo, ilmo hebel hebel la dhaho oo khayaali ah, iyo mid waa isqabnaa ah, labay kala tahay. Marka magacsiintiibuu ugu qoran yahay ee iyada sideeda kale waa la caawiyaa. Waxay tiri, yaa weylak, iska ilaali, haddii kale aniga iyo ciyaalkanba waa nagu diimi doontaa. Ma igu ogid inaan masayrin? Haa, tan maaragtaa? Haa, haddaan kugu arko ma kugu maqlo, khalaas. Gabadhii kale oo mararka qaarkood ay iswacaan bayba faraqa suratay. Gabadhii kale la sheekaystaa. Marka waxay tiri, ninkii naagtaasaa u timi, saas iyo saas weeye, waka tii waa masayrtay, carruurta kale haysatay waa masayrtay, see ugu timi? Waa u timi bay tiri, wallaahi ilaa waa naaga saaxiibay oo iyagu saaxiibay. Codkii bay usoo tuurtay ee ka duubtay dalaq, codkii bay dhegeysatay. Waa riyoonayaa bay tiri, aniga iima sheekaynayee, Riyuu ku jiraa riyo, sababto ah waa walaala iga tag, waa kalne aniga laba xaasaan jeclahay baan qabaa, raalli isaga kay ah, kuma rabo, kuma doonayo, kuma doonayo taagan yahay, wax xumaanina kuma jiraan, iddaa un wey. Tii dee telefonka haysataaye waa wacday, halow heblaaye, ma ninkayga kaa geyn wey? Magaalada anigii adiga midun baa ku noolaanaysa. Ninkaa tuurtay oo nacday oo cidlada uga dhaqaaqday, markaan jafjaftay anugu oo aan weliba jafjafanay baad hadda soo aaday. Saddex wallaahi oday jaamac qur-aanka inaanan ku daynayn, halkaa dhuuntaaba mid kaa gelinaya mar dambe. Tii waa aamustay, waxay u malaysay inuu isagu u sheegay. Iska joogtay oo muddo markay joogtay bay maalinkii dambe haddana qabatay, suuqa ku qabatay. Inta kale waxay arki jirtay isagoo ciyaalkan iyo tan iyo la socda, lamay hadli jirin. Santarkay ku aragtay isagii, way qabatay, waxay tiri waryaa, aniga haddaan anigu kula hadlay oo weliba inta oyday oyday aad doohinayo doof isku dartay bay tiri, haddaan anigu jacayl kuu sheegtay oo ku yiri waa ku raba oo ku doonaya oo xataa labada ma waxaan ku yiri naagahaaga u sheeg, maxaa sharafkayga iyo sumcaddeeda ugu ciyaartay? Magaalo heblaaya layga soo wacay, magaalo heblaaye oo heblaaye hebel hebel naag oo heblaaye waa isoo wacay, maxaa iigu sheegtay? Wuxuu yidhi anigu habeenkii markaan seexdo waxaan leeyahay ku soo celin wixii aniga xanta ii sheegtay baan xaaskaygaa kale anoo la hurda baan soo celiyey, cod bayna iga duubtay, tanna iyadaa usoo dirtay, iyaguna waa heshiis, waa saaxiibo. Marka walaalay khayr Allah ku siiyo. Gabadhii baf magaaladiiba waa isaga tagtay. Nin kale oo cabtoy ah oo baaba'ay oo ilaahay xaalkiisa ogyahay, kuwa Jarmalka derbiyada ku dhacdhaca ah bay magaalo inta tagtay ku dhacday. Gabdhaha inta badan ma ogtahay markay xanaaqaan ama ninka masayraan ama wuxuun ku dhaco, inta badan waxaa laga yaabaa inay bohol ku dhacaan. Qaarkoodna hadda waxaaba yimi TikTok oo afkayba iska furtaanba, moogta team nefis bay dhinaca ka galaan. Qaarkoodna saasoo kaleetay. Gabadhii marka nin cabtoy ah oo balaaya ka dhacday oo gebigiisuba daqiiqad daqiiqad loo xiro bay qoorta la gashay. Muslim islaameed oo nin fiican oo muslim oo iska dhigay, 2 maalmood buu isu labistay, okay, dalaq waaba kanba. Sabti iyo axaddii markay gaarto fiidkii meeshuu guriga imaan lahaa kilaabku joogaa, khamri buu cabbaa oo iska dhergiyaa, isagoo dhaca dhacaya buu dad la dagaalamaa. Waa dadka markay khamriga iyo balwadda ay isticmaalaan dadka la diriraa. Dhab waa la xilaa, saldhigaa la xilaa, markuu miirsadaa subaxdii lasoo daaya. Gebigiisuba dembi wada ah, dembi socda ah bay gabadhii qoorta la gashay. Kiibay uur u yeelatay, kiibay wiil u dhashay, kii toorey buu nin geliyey, nin kaluu toorey geliyey, waa la xiray, xabsi dhakab. Isagiina labadiisii xaas baa u jooga. Gabadhii dambe 3 carruuray u dhashay, tii kaleetana 5 bay u dhashay. Waana ladan yahay isagii, lugihiisiina wax kama qabo ilaa iyo hadda waa caadi. Iyadiina ninkii qisada markii la ii soo gudbinayey xabsiguu ku jiray, wuu xirnaa, waana caadayste. Macnaha wax waa kala duwan yihiin, qofna waa qof dembiga margala, qofna waa caadayste. Ninkaasi waa caadayste, iyadiina nolosheedii saasay noqotay. Ilmana waa u dhashay, iyada laftigeeduna nolol wanaagsan kuma jirto. Qisadeena cajaa'ibka intaasi ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weers.